Salaamullah, war waan salaamaya Gadabuurso meel kastoo joogtaan. Labadii wiile waxaan ku leeyahay qafaasheen jabadii wa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise isgarabsanaya ayaa iminka meydkooga la soo helay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa disha yaa dishay. Idii oymayna waan idii aarayna. Ciisena waxaan leeyahay adaa bilaabay, soo halkaad ka bilowdo halkaa la bilaabaya. Labadaa wiilaha dishay waxaan ballan kugu qaadayaa inay 100 ninoo Ciise u dhimanayaan. Adaa waxaan ku inaad jabto waxa kuu caddaynaysa goobaha nafwaaga raggu waxaan ku dagaalamay imanaysid ee dadka shicibkaabaad waxaan ku aad qafaalanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa inaan waxaan ku idhi labadaa nineed had dishay 100 ninoo Ciise aan ugu aarayaan ballan kugu qaadaya. Gadabuurso waxaan leeyahay qof kastood Ciisood aragtaan inaad madax ka goysaan, inaad hilibkiisa jarjartaan baa waxaan ku yaan idin faraya. Adeer, Ciise isagaa bilaabay, Ciise isagaa dagaal gunnimoa bilaabay. Waxaan nin ragaan moodnoo sida ragga ula dagaalan baan lahaynin, isagaa laakiin dagaal gunnimoa bilaabay. Waxaan idiin sheegayaa inaad Ciise meydkiisu isgaadho meel kastuu joogo. Gadabuursaan la hadlaya, Gadabuursow, maanta anu wax kale hawlo kale maanta inooma furna, maanta hawlo kale inooma furna inaan waxaan kuli siyaasaday waxaa ka sheekayno maanta. Maanta dalkeennii baa lagu soo duulay, dalkeennii baa difaac u baahan. Maanta Gadabuursi oo waxaan ku dhan wada jeesta oo dalkiisa ahrita keliya waddadaas inoo furan. Maanta inaan siyaasadi iyo hawlo kale iyo waxyaalo kale ka sheekayna maanta innaka inooma taallo. Dalkeenna markaan ridano, dalkeenna cadow ku soo duulay markaan ridano kadib baan waxaan ku hawlaheenni iyo arrimaheenna kale iyo siyaasadaha ka hadli yaan ka hadli doonaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta Ciise dagaalkaasuu bilaabay ayaa waxaan ku idhi nimankaasay shicibkay qafaasheen waa inaan waxaan ku idhi meydka Ciise uu dhalaalaa meel kastuu joogo. Ciisow, adeer, adaa bilaabee yaa haddaad wax la mahadin ka dhexli weydo heedha Gadabuursi.